Shirkan jaraa'ida looga hadlayay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, xubno ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxaa laga soo saaray amre lagu xoojinaya amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona amaradaasi ay si wada jira warbaahinta ugu warbixiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka amniga magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow.
Hubkaas ciddii lagu arko si sharci darro ah magaalada dhexdeeda looga arko oo laga qaado, cid loo haysta mar hadduu ku dagaalamana waa la dilaa. Taa waa midaas. Awaamiirta markii saanoo kale loo sheegay in loo hogaansamaa la rabaa, laakiin haddii loo hogaansami waayo, yacni dhibkii ka yimaado waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaa ciddii amarka jibiso. Annaga waxaan rabnaa inaan howlgalno, waxaan rabnaa inaan amnigna wax ka qabanno, waxaan rabnaa in ka hortegid iyo ka dabategidba aan sameyno. Sida la caadaystay reer Hiiraan caadaystayna ma ku wada joogeen magaalada.
Amaawiirta muxuu ahaa isheeg la amray ee ah in ciidamada ay ammaanka sugayaan. Ciidamada hadda waxay ammaanka waxay ku sugayaan waxa weeye waajibaadkooda waaye. Waxayna ka hortegi doonaan cid kasta oo amni darra magaalada ku hayso. Marka waxaan leenahay qof kasta annaga ayayna saaran tahay in nabadgelyada aan ka shaqeyno.
Arrintaasi arrin sida ay u dhacday ay caddahay oo reer Hiiraan aan laga qarnayn. Kiiskaas dadanka lahaa ka dambeeyey shilka dambe waa la yaqaanaa, siday u sameynaan ognahay. In la weeraro saldhigga degmada Beledweyne wax fudud maaha. Haddii la soo abaabulay iyo sidii loo soo abaabulay iyo meeshii laga soo abaabulay inta ognahay. Marka dhagarqabaha dulmiga huriyo waxa uu shaaraca dhigaayo cod dheeran annaga aan uga digaynaa. Qof kasta oo laga bilaabo shala galab wixii ka dambeeyey isku daya inuu sistamka wax ku socdaan inuu ka leexiyo waddadaas, ma loo dulqaadan doono.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa tilmaamay in cadaaladda la horkeeni doono askari ka tirsan ciidamada ammaanka, gaar ahaan qeybta cashuurqaadka ee booliiska magaalada Beledweyne.
Laakiin qofka qof dulmi ku dila, caqliga caqiidada iyo dowladnimadu sheegi mayso aniga ii dhib aniga aan disha ma sheegayso. Marka ninkaasi dowladdaa gacanta ku haysa. Waxaa laga wada hadlaa hadday dowladnimo yihiin, sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada, sharcigii iyo nidaamkii shareecada islaamka iyo kii dhaqan iyo degaan loo lahaa la marinaya.
Shalay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa weerar ku qaaday maleeshiyaad hubaysan oo ka cadhaysan dil maalin ka hor loo geystay mid ka mid a wadayaasha gaadiidka bajaajka oo lagu magacaabo Allah u naxariista Yaasiin Cali Saney. Hase haatee ciidamada ilaalada saldhigga ka hayay iyo maleeshiyaadka rasaas dhex martay waxaa ku geeriyooday saddex qof oo shacab ah, halka sidoo kale laba kale ay ku dhaawacmeen. Waxaana maleeshiyaadka isku dayeen inay la soo baxaan askarigii dilka geysta oo saldhigga ku xirnaa, hase haatee ciidamada ayaa iska cabin sameeyey. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa haata degan, ayadoona isku socodka gaadiidkii dadweynaha ay dib u furmeen oo shalay hakad ku jiray kadib shaqaaqada ka dhacday magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.